رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في رسالته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Walaalayaal, adduunka intaan ku noolnahay dhibaatooyin fara badan ayaa kugu dhici kara. Dhibaatooyinkaa faraha badan leh ee kugu dhaca waxaad u baahan tahay meel aad ula cararto oo aad ku bandhigato iyo waxaad kaga badbaadaba. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Awalan, haddii aad tahay qof nool oo adduunyadii jooga, kolleyba masaa'ibtu waxa weeye kuwii kugu dhacaya noocay doonaanba ha noqdaan, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala waddada ugu fiican ee lagaga badbaadayo. Qaala tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Bal aayadda, walaalayaal, aynu ku tadaburno, aada ugu fiirsanno. Addoomihiisuu Ilaahay u dhawaaqayaa, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, sida dhabtaa Ilaahay u rumaysan jala jalaaluh, wixii xagga Ilaahay ka soo fula qalbi furan ku qaabilaya, kuwaasuu Ilaahay u warramaya subxaana wa tacaala, una dhawaaqaya, amraya, u tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, kuwii iimaanka laga helayow, maxay sameeya? Istaciinuu biasabri wasalaa. Waxaad kaashataan buu Allah leeyahy subxaana wa tacaala sabirka iyo salaada kaashada. Waxa weeye intaad nooshihiin dhibaataa idinku dhici karta, waxbaa idinsoo waajihi karaa. Waxaa keligeed kaga badbaadi kartaan waxay tahay inaad kaashataan bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada labadaba Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala. Sabirku waxa weeye naftood ku xabisto waxay nacayso bilaa jazac, adigoon cid aad u ashkatoonaysa aanay jirin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Salaaduna waaba xidhiidhka adiga iyo Ilaaha weynee ku abuuray u dhexeeya. Sidaa daraaddeed qofku markuu labadaa ku tuntunsado, wax kastoo soo waajaha si yaroo fudud buu uga baxaya, waayo Ilaahay baa aayadda wuxuu ku khatimay: ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa ou maciisa yahay, ou macooga yahay, ou la socdaa, ou garab taagan yahay kuwa sabra. Aayaddaasi waxay noo iftiimisay, maadaamaynu ku jirno xalaqaadkii iftiinka Qur'aanka ama ilayska Qur'aanka, waxay noo iftiimisay mushkilo kastoo ina soo waajahda waxaynu kaga badbaadi karnaa inay tahay bisabri wasalaa, inaynu sabirno, salaadna markaa aynu la nimaadno, Ilaahay unugu dhowaanayna subxaana wa tacaala. Taana nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qowl iyo ficil bay noogu sheegay. Waxaa laynoo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii arrini ay ka hor timaado wuxuu u degdegi jiray salaada. Idaa xasabahu shay, haddii shay uu ka hor yimaado ama wax ka argagax geliyaan, xagga salaada u degdegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, leanna wuxuu tadbiiqinayaa tadbiiq camaliya amarka Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Innaguna taasaynu isugu yeedhanaa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed laa takhaf, addoon yahow muslimka ah, addoon yahow muslimadii ihi, marnaba ha cabsoon. Wixii kugu yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaado oo waxaad kaga baxdaa bisabri wasalaa. Ilaahay dhammaanteen ha inagu soo dabaalo, hana inaga dhigo kuwa mar walba iftiinka Qur'aanka daba socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ذرى الإحسان تجد حظا من الرضوان، وترقى في ذرى الإحسان.
قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا.